Raxmaan raxiim. Habe wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada warkii oo kooban. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada golaha wakiilada iyo guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan fariin adaga u diray mucaaradka kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Baran waxa uu xilka ka qaaday laba ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay markaasi shaaciyeen jadwalka doorashada golaha wakiilada iyo guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulkaasi Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu eedeynayay inuu ka cagajiidayo in doorasho uu ka qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse dabyaaqada bishan hadda sii idlaanayana lagu madalsan yahay in gebi ahaanba doorashooyinkaasi la qabto, looguna baaqay guud ahaan musharaxiinta in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo diiwaangeliyaan. Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowr mar markaasi waxaa lagu eedeeyey inuusan diyaar u ahayn doorasho ay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse hadda guddiga doorashooyinkana waxa ay shaaciyeen in qof kasta oo u hanqaltaagaya inuu xil ka qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu tegi karo magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Xildhibaan fariin adag oo u diray mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Aadan waxa uu tilmaamay in hadda kadib uu diyaar u yahay isaga iyo xildhibaano dhowr ahay inay difaacaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hadda hogaaminayo madaxweyne Laftagareen. Haddii maslaxad timaadana inagaa diyaar u ah, buu yidhi. Haddii dagaal timaadana waan gelaynaa, buu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay xildhibaanka oo si carale u hadlayey. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhubuq dhubuqda haddaad joojin weysaan, Abdicasiis iyo xukuumaddiisa ma arkaysiin, annagaadna arkaysiin. Hadday fagaaro dagaal tahay, annagaa idin imaanayna. Hadday fagaaro wada hadal tahay, annagaa idin imaanayna. Maxaa idinka maqan? Xaquuqda idinku maqan oo idinka aad maanta raadinaysiin, xasaradda aad u abuureysiin, xiisadda aad u abuureysiin, hub aruursiga aad ku jirtaan, xaqa idinka maqan noo sheega. Xildhibaanaad tihiin, mas-uuliyiin baad tihiin qaranka Soomaaliyeed. Meesha laga rabay dadka Soomaaliyeed inaad u shaqaysaan, adinka ayaa tuutaha soo qaatay si aad u dagaalantaan. Maxaa idinka maqan? Noo sheega wax idinka maqan, annagaa isfara saarayna. Waryaa, Koonfur Galbeed keligiina ma liidin. Waryaa, wax aad dhubuq dhubuqda aada wadaan haddaad joojin weysaan, annagaa is arkayna. Koonfur Galbeed dad baa wada dhistay, dad baa wax isku darsaday. Haddii arrintaas aad ka waantoo weysaan, annagaa isfara saarayna. Hadday wada hadal noqoto hataa, Abdicasiis iyo xukuumaddiisi isma arkaysin. Madaxweyne Cabdicasiis iyo xukuumaddiisi isma arkaysin, annagaa wada hadalnay. Waxa idinka maqan inaad noo sheegtaan aan rabnaa, inaan fahano wax meesha ka qaldan yihiin. Waraa, nin mas-uul ah, xildhibaan ah, guddoomiyihii baarlamaan ah, oo wasiir ah, ambasador ah, oo taliyo ciidan ah, xaquuqda ka maqan maxay tahay marka oo u dagaalamay maanta? Taa markaan ka gudbo, guddoomiye Aadan Madoobo, waxyaabaha dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan qofka toddoba dugsi qur'aana kiciyey, munkar ku kaatamaastay, weligaa ma aragtaade nin guddoomiye baarlamaan oo title xeer intaa la eg soo gaaray, sanad extension uu qaatay, maanta haddana xaafadiisa, reerihiisa meesha ay degnaayeen intuu kusoo laabtay fidno ka hurinayo, ka dagaalamayo? Ceeb wax ka weyn maa jira? Inaad xishootaa ficnaan lahaa, wiilasha aad awowaha u tahay inaad kala celisiid, xaqi iyo baatilka u kala sheegtid. Waxaan ka walacsannahay haddaan nahay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, degmada Buurxakaba dadka degan, dad kala aragti duwan, kala ujeeddo aan ahaynin, hadafyo kala duwan wata ayaa degmadii laisku keenay. Caawa degmada waxaa suurtagala, ama isla maantadan waxaa suurtagala degmadii in dagaal ka dhaca, shacabka reer Buurxakabana dhibaato ka soo gaarta. Midda aan ka walacsanahaya taas ah. Waxaad ogaataan, wiilashaa yaryarka ah waddo qodxaan leh aad u dirteen, waddo dhagxaan leh laguma socon kara. Mucaarad wuxuu yahay waa lasoo arkay, dagaalna wax natiijo ah laguma gaara, kursina laguma raadiye. Waxaan rabaa marka Soomaali inaan u sheego inay nala arkaan Soomaaliyey, ragga maanta xildhibaanada ah shalay Koonfur Galbeed inta soo saartay, xildhibaano ka dhigtay, wasiire ka dhigtay, ambasador ka dhigtay, guddoomiye ka dhigtay, taliyaal ciidan ka dhigtay, xaquuqda ka maqan ay u dagaalamayeen in Soomaali nala aragta. Hadday annaga wax naga qaldan yihiin reer Koonfur Galbeed ahaan.
In nala arka qof aan waxba ka maqneen, wuxuu u dagaalamaya aan la garanaynin, mansabkii dowladnimadana heesta, manfacii dowladnimadana heesta, maxaa ka maqan qofka noocaas oo kale ah? Ragga aan maanta sheegay magacyadoodii waa kulligood xildhibaano iyo wasiirre ay kala yihiin. Xaquuqda ka maqan oo maanta ayaga u dagaalamaya inaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed inay ogaadaanaa la rabaa. Qof wax ka maqan ma ah. Waraa dadka xaquuqda ka maqan way aamusan yihiin. Xaaladdu sidaan waxbaa iska bedeli doonee, xaqiina waad heli doontaan ay leeyihiin. Adinkoo mas-uuliyiin ah, manficii dowladnimada heesta, halka laga rabay dadka Soomaaliyeed inaad u
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ka xayuubiyey wasiiru dowlaha batroolka iyo sidoo kale wasiiru dowlaha beeraha. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in labadan mas-uul ay xilli adag soo shaqeeyeen, islamarkaana uu rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Warkiin waa naga intaa, saaxiib yaale, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.